Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idilhaanba daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamij istuudiyaha Saab TV ee magaalada Hargeysa. Waxaa nagula sugan agaasimaha guud ee cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa ku yaala, oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn Somaliland, Cabdicasiis Axmed Cali, oo nooga warrami doonaa adeegyada kala duwan uu cisbitaalkaasi bixiyo, oo ay ka mid tahay inuu arday soo saaro, uu waxbaro, qaliino kala duwan oo aan dalka gudihiisa laga samayn oo uu gaar u yahu sameeyo, iyo adeegyo kale. Cabdicasiis baa inooga warrami doona. Ugu horreyn aan soo dhaweeyo. Soo dhawow mudane agaasime ugu horreyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa telefishinka Saab TV. Weliya Cali, adigana waan kuu mahadnaqayaa, maadaama oo aan nahay bahda caafimaadka iyo bahdii cisbitaalada. Waxaan doonayaa marka hore inaan Ilaahay uga baryo dhammaan dadka cisbitaalada u jiifa xanuunada, dadka guryaha u jiifa iyo dadka bukaan socodkaaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siiyo. Marka labaad waan dhowahay walaal, mahadsanid.
Waayahay, cisbitaalkan goormaa la aasaasay ugu horeyn, haddii aad dadka uga warbixiso?
Cisbitaalka Haldoor runtii waxaa la aasaasay dabayaaqadii 2016-kii, ama waxaynu odhan karnaa bilowgii 2017-kii. Waana cisbitaal aada u baaxad weyn, wuxuuna runtii ku yaalaa bartamaha magaalada Hargeysa. Wuxuu ka kooban yahay laba fooq oo kala dambeeya. Fooqa hore waa ka ugu ballaaran, waxaana inta badan uu ka kooban yahay departmentada ugu badan cisbitaalku uu ka kooban yahay. Waxaa kaloo jira isna fooq ka dambeeya, isagana waxaa ku jira departmento ka mid a qeybaha cisbitaalka ka mid yahay, sida departmentka maamulka oo kale, departmentka diagnoska ama sawirka iyo meelaha wax lagu sawiro oo kale ayuu ka mid yahay. Marka runtii markaad eegto serviceka iyo adeega uu bixiyo cisbitaalku iyo runtii baaxadda uu leeyahay, waxaad is oran kartaa in noociisa uu ku yaryahay guud ahaan geyiga Soomaalida.
Waayahay, haddii aad sababaha loo aasaasay, dabcan cisbitaalada iyo hay'adaha iyo ujeedo ayaa jirta, ujeedooyinka ugu waaweyn ee baahida dalka waktigaa ka dhinaa ee loo aasaasay aad wax nooga taabato.
Cisbitaalka waxaa runtii aasaasay nin daweyn oo magac leh, dadkoo dhan way garanayaan, Dr. Maxamed Cabdi Gaboose. Waktigii ka horeysay intaan cisbitaalka la daafurin, waxa uu u shaqayn jiray si waxaa afka qalaad clinic lagu yidhahyo kale, ama qof bukaan socod iduu yimaado kadib adeeg loo fidiyo uu noqdo. Sida in badan aan information ku hayo, waxaa batay dadkii intay yimaadaan la daweeyo kadib loo gudbiyo wadamo dibadda sida Hindiya, Turkiga, meelo ka mida Khaliijka. Markii ay badatay dadkii dibadda u safrayey, waxaa ku dhashay mulkiilaha cisbitaalka inuu hindiso abuuro ah inuu ka dhigo meel cisbitaal weyn oo dadka la jiifiyo oo lagu qalo oo daboolo baahidii ay dadku u tegayeen markaasi wadamada dibadda.
Qaybo ka mid ah.
Qaybo ka mid ah.
Oo ay ugu muhiimsan tahay.
Oo ay ugu muhiimsan tahay qeybta qaliinada neerfahoo kale, maskaxda, xangulada, oo runtii ah qalniino inta badan ay yar tahay in wadamada waaweyn xataa ay sameeyaan oo ku kala xadiifsan yihiin.
qaliinada,
Tusaale ahaan oo kale waxaa aada loo amaanaa wadanka Jarmalka iyo wadanka Mareykanka. Haddiiba markaa hindisahaas uu ku dhashay, waxaa markaa la bilaabay dhismihii iyo qorshihii lagu abuuri lahaa cisbitaalka. Alxamdulilah, waxa uu gabagaboobay dabayaaqadii 2016-kii, waxaana si rasmiya loo daahfuray bilowga 2017-kii.
Sax, waa hagaag. Adeegyada uu imaka cisbitaalku bixiyo, dabcan oo ay ka mid tahay sidaan horeba u xusay qeyb arday wax lagu baro, adeegyada uu bixiyo haddii aad kow iyo laba tidhaahdo, maxaa ka mid ah?
Dadka ugu badan mujtamaca Soomaalidu waxay inta badan yaqaanaan adeega ugu ballaaran cisbitaalku bixiyo oo ah adeega qalliinka neerfaha, maskaxda, xangulada. Waxaase iyaduna xusid mudan Inuu cisbitaalku bixiyo takhasusaad kala duwan oo qeybaha caafimaadka. Wuxuu cisbitaalku bixiyaa adeeg la xidhiidha xanuunada ku dhaca wadnaha iyo daaweyntooda, adeeg la xidhiidha xanuunada ku dhaca afka, dhagaha iyo cunaha, adeegyo ku dhacu bixiyaa. Waxaa kaloo uu bixiyaa adeegyo qalliino iyo xanuuno ku dhaca qeybaha kelyaha, kaadi mareenada, kaadi haysta, qanjirka ragga. Waxaa kaloo cisbitaalku uu bixiyaa adeegyo baaritaan oo ay ka mid yihiin mashiinka ugu weyn ee MRI-ga loo yaqaano oo ka yaala uun guud ahaan Somaliland cisbitaalka Haldoor oo keliya yaala. Sidoo kale
Oo lagu qabto MIR.
MRI-gu waa mashiin.
MRI.
Mashiinkaas waxa lagu sawiraa qeybaha kala duwan ee jirka marka qofka xanuun laga baarayo.
Jirka oo dhan.
Jirka oo dhan. Waxaana uu soo saaraa xanuuno aanay soo saari karin mashiinadan kale sida CT scanka, X-rayga, mashiinada ka yaryar aanay soo saari karin buu soo saaraa.
Marka waa ka ugu weyne sawirka loo isticmaalo.
Waa ka ugu weyn ee caddeeya iminka dunidan la joogo xanuun qof meel kaga yaalo caddeeya. Waxaa aada u xusid mudan in mashiinkaasi aanu oolin Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya ma yaalo. Halkan ilaa Adiis bay noo xigta, xagganna ilaa Jabuuti bay noo xigta, halkanna ilaa Xamar bay noo xigta.
Intaa kale halkan?
Intaa kale wuxuu ka yaalaa Somaliland, Haldoor buu ka yaalaa. Taasi waxay muujinaysaa baaxadda uu leeyahay maalgelinta lagu sameeyey cisbitaalku inay tahay qorshe weyn oo ah in dadkii ay ka maarmaan dhakhaatiirtii dibadda loo tegi jiray.
Waayahay, Haldoor dabcan marka ay dadku xasuustaan Dr. Gaboose bay ku xasuusanayaan. Muxuu adeegyada uu bixiyo haddii aada soo sheegtay, dhakhaatiirta kale muxuu kaga duwan yahay odhan karnaa?
Marka aad aragto cisbitaalka qaabka uu dhisan yahay iyo qaabka uu u shaqeeyaa waa hab la jaan qaada dunida casriga. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah cisbitaalka qeyb la yidhaha ICU, intensive care unit. Qeybtaa waxaa la dhigaa dadka ay ku yimaadaan xaaladaha degdega, haddii qofka stroke oo dhiigu ku furmo madaxa, maskaxda, haddii qofku uu naqasku qabto, qofku hadduu kooma galo oo si degdega u galo, sababtay doonta ha keento koomadaasi. Haddii qofku uu naqasku qabto, qeybtaasi waxa weeyaan waa qeyb si casriyeysan loo qalabeeyey. Waxaa yaala mashiino sida mashiinada ventilatorska oo ah dadka kuwa siiya hawada artificialka. Waxaa yaala pulse oximeterski baa yaala oo ah device ama aalad lagula soconayo qofka garaaca wadnaha iyo habka dhiiggiisu u socdo. Waxaa yaala mashiina suction machineski oo qofka haddii ama xab ama dhuunta ay wax isku xidhaan lagaga soo guro.
Arkay. Lagaga soo guray.
Haa. Waxaa kale oo qeybtaa jooga shaqaale aada u carbisan oo ka duwan shaqaalaha ka howlgala qeybaha kale cisbitaalka sida waararka, emergency-ga. Sidoo kale qeybtaasi markaad eegto environmentka gudaheeda, dhowrkii saacadoodba marbaa hawadeeda la buufiyaa. Waxaa loo ogol yahay oo keliya gala shaqaalaha caafimaadka qeybtaa ka howlgala. Waxay xidhan dhar gaara, kaba gaara. Haddii qofka qaraabada bukaanka jiifa halkaas uu doono inuu soo eego ama uu arko, waxay noqonaysaa in dharkii iyo kabihii laga bedelo.
Gudaha.
Shaqaalahaasi waxay bukaanka u sameeyaan nadiifintii jirka, waxay siiyaan cuntadii, waxay siiyaan dawooyinkii, waxay siiyaan wax kasta oo qofkaas uu u baahdo. Marka aad qeybtaa aragto, waxaad dareemeysaa, Calow, in dhakhtar caalami oo kale aad joogto. Runtiina dadka inta badanna soo maraa aad bay qeybtaa u ammaanaan. Waxaa kaloo xusid mudan, cusbitaalku wuxuu bixiyaa adeeg iyo service isku dhammaystiran. Qofka bukaankii markuu yimaado, wuxuu baahidiisa oo dhan ay uu ku dhammaystaa cisbitaalka gudihiisa. Yacnii ma jiro wax dibadda looga baahdaa. Sida cisbitaalada kale marka qofku adeeg loo fidiyo la odhanayo adeegan kale waxaad uga baahan tahay cisbitaal hebele ee qabo. Waxaan tusaale yaroo gaaban usoo qabsan karaa. Qofku markuu yimaado cisbitaalka, wuxuu yimaadaa qeybta reception ku yimaadaa.
Receptionka wuxuu ka helaa xogta adeegyada laga bixiyo cisbitaalka. Haddii adeegyada laga bixiyo cisbitaalka uu ka helayo, uu rabay uu ka helo, waxaa loo sameeyaa diiwaangelin baa loo sameeyaa. Waxaa jira system online ah oo aan ku diiwaangelino. Systemkaasi wuxuu sahlayaa inaan wax waraaqaba qofku aanu qaadan. Markii loo diro dhakhtarkii, uu dhakhtarkii computerkiisii ka arkayo diiwaangelintii qofka, magacii, daadii, lab iyo dhadig qofku ku yahay, Telefon nambarkiisii, adresskiisii iyo adeegii uu soo doontay cisbitaalku wuxuu yahay.
Cabashadii.
Dhakhtarku markuu wareysto bukaanka, wuxuu u diraa runtii kolley baaritaano. Dhakhtarkii wuxuu warqadii haddana u dirayaa centerkii wax laga baarayey, hadday tahay qaybtii dhiigaga lagu baarayey iyo hadday tahay qaybtii sawirada. Qofkii bukaanka haddana wuxuu tegaya isagoo xogtiisii ay kasii horeyso. Xogtii markuu soo qaato, xogtii ay soo saaraan goobihii shaybaadhadu, waxaa xogtii dib ay ugu soo noqonaysaa haddana xafiiskii dhakhtarka. Qofkii markuu dhakhtarkii yimaado, qofku uu arkay ciladihii iyo waxyaabihii laga helay qofka bukaanka, wuxuu haddana u qorayaa runtii dee dhakhtarku dawooyin buu qorayaa. Dawooyinkii haddana qofkii bukaanka waxay kaga sii horeynayaan farmasigii qaybtii dawada laga qaadanayay. Farmasigii wuxuu helayaa xogtii dawada ee qofkan loogu talagalay inuu qaato, magacii iyo adreyskii iyo dukumentkii dhammaystirnaa. Kadib wuxuu u sharxayaa dawooyinkii qaabtii loo qaadanayey, hadday cilada leedahay, goortuu soo noqonayo, dawada siduu u wadayo, xilliyadu qaadanayo, warbixin dhammaystiran oo ku saabsan habkuu isticmaalayay dawadii. Qofka bukaanka ee yimaada dhakhtarku laba nooc buu noqdaa inta badan: qof bukaan jiifa oo la jiifiyo waararka cisbitaalka, iyo qof bukaan socda oo runtii inta la daweeyo ama dawo loo qoro markaa gurigii iskaga noqda. Haddii uu qofka bukaankii noqdo in wax loo sameeyo admission la yiraahdo, la dhigo bukaankii, waxa markaa isagana ay noqonaysaa inuu qeybaha kala duwan ee qofka bukaanka la dhigayo ee cisbitaalka Haldoor ka koobayay mid ka mid a la dhigo. Qeybaha waxaa ka mid ah qeyb waa qeyb normal wards baa la yiraahdaa. Markaa waa waarad la dhigayo qof maskax ahaan iyo maan ahaan soo jeeda, laakiin xaalad xanuun ka cabanaya. Qeyb waa qeybtan kuusoo sheegaya, waxa la yiraahdaa ICU baa la yiraahdaa, intensive care unit baa la yiraahdaa. Waxaa la dhigaa qof xaaladiisu aanay kala garasho lahayn ama xaalad khatara ku jira. Qeybtan la dhigayo qofka bukaanka ee maankiisu soo jeedo ayaa runtii, maadaama dadkeenu ay dabaqada yihiin, qof kastaana dee jeebkiisu uu meel gaara awoodayo, waxaa loo kala sameeyey qeybo kala duwan. Qeyb waxaa la yidhaahdaa VIP rooms, waa qeyb qofku isagoo qeybtii jiifa bukaanka, isla markaana uu helayo adeegyo kale oo sidii gurigoo kale wax karsan karo, meel fadhiyo haddii qaraabadu timaado ay ku nasato, TV-gii, internetkii oo runtii loogu talagalo qofka xanuunada chroniga leh. Hadduu qofka ama macaan leeyahay ama uu dhiikar leeyahay oo uu doonayo inuu muddo isbaxnaaniyo, in runtii uu halkaa ka heli karo adeeg fiican uu ka heli karo. Waxaa kale oo cisbitaalka uu ka mid a qeybta OT-ga la yiraahdo ama operation theatre, oo ah qeybta lagu sameeyo qalliinka. Qeybtaasi saddex meelood bay u qeybsantaa: qeyb lagu fuliyo qalliinada waaweyn, sida qalliinada maskaxda, burooyinka maskaxda kasoo baxa, hadduu dhiig maskaxda ku furmo, qalliinada xangulada iyo lafdhabarta, qalliinada uurku jirta, qalliinada qanjirka ragga, qalliinada waaweyn lagu sameeyo oo runtii aada loo qalabeeyey, mashiinadii naqaska dibadda uga saarayey, mashiinadii qofka markuu la suuxinayo lagu rakibayey, mashiino qofka wax qalaya ama dhakhtarka la soconaya kolba qeybta uu marayo iyo xididada meesha maraya kala tusaya, oo sawirana qaarkood ay ka qaadayaan. Qeybtaas waa qeybta ugu ballaaran. Waxaa kaloo jira qeyb kaloo iyaduna qeybtaa ku xigta oo lagu sameeya qalliinada dhexe. Haddii qofka galaas ama wax ay jaraan, wax fooriyaan bariyo jirka galaan, gaar ahaan dadka shilalka galo oo kale, qofku haddii buro yar iska jarayo oo kale.
Oo qaliinada fudud.
Qaliinada fudud. Haddii qofka sanka gudihiisa ay wax yar ka soo baxaan oo kale oo laga jarayo, qaliinada dhexe lagu sameeyo. Waxaa jira qeyb kaloo iyaduna ka mid oo qaliinada yar ee fudfudud lagu sameeyo. Qeybta caruurta oo kale wiilasha lagu xalaaleeyaa. Waxaa kaloo dadka gubto oo kale lagu dhayaa, maqaarka sare gubto.
Markaad qeybtaa aragto runtii loo yaqaano operation theatreka ama qalliinka, waxa weeyaan qeyb ay u dhammaystiran yihiin imkaaniyaadkii looga baahnaa qof loo sameynayo camaliya ama qalliin oo dhan.
Waay, qayb jaamacadaa jirta, ma ardaydu unbaa lagu tababaraa mise way ka madax bannaan tahay?
Waa su-aal aada u muhiima. Sidii aan hore usoo sheegay, cisbitaalka waxaa la geliyey maalgelin badan. Waxaa la dhigay qalab caafimaad noocii u dambeeyey ee dunida laga isticmaalo. Mashiinadaas iyo qalabkaa la keenay waxaa runtii ku dhalatay mulkiilaha cisbitaalka inuu uga faa'iideeyo daayarta ku barata jaamacadaha waddanka, inuu uga faa'iideeyo oo runtii ay wax ku bartaan mashiinadaasi. Sababtu waxa weeyaan inta badan culumta laba nooc baa loo qaybiyaa. Qeyb theory baa la yidhaha, waa qeyb laga barto casharadii la baranayo, samuuradii laga baranayo. Qeybna practical baa la yidhaha, qofku wixii uu samuuradda loogu dhigay buu gacanta ka qabanaya. Wadankeena aad bay ugu yartahay qeybta practicalka, gaar ahaan Itusoo itaabsi, gaar ahaan dhalinyarta bahda caafimaadka barata inay practical badan helaan aad bay u yar tahay.
Tusoo taabsi.
Markii qalabkaa la keenay, waxaa sidoo kale cisbitaalka ka howlgala dhakhaatiir badan oo PhD ah oo wadamo badan oo dibadda wax kusoo bartay, waxna kusoo qalay, jaamacado waaweyn oo adduunkaana dhiga, sida wadamada Jarmalka, Ingiriiska iyo Maraykanka ayay wax kusoo barteen, qaarkoodna ay lecture ka bixiyaan. Waa macalimiin takhasuskooda aada u sareeyo oo leh takhasusaad kala duwan, sida takhasuskii qalliinka neerfaha, takhasuskii kelyaha, kaadi mareenka, kaadi haysta, qalliinkii ama daaweyntii xanuunada ENT-ga loo yaqaano ama dhagaha, sanka iyo cunaha, qalliinkii daaweyntii xanuunada wadnaha, waxyaabahaasi oo dhan. Waxaa markaa professorskaas iyo maxay tahay dhakhaatiirta looga faa'iidaystay inay qalabkaa ku tababaraan daayarteena wax ka barata jaamacadaha. Runtiina imika laba batch baa baxaya. Batch waa qeyb master of medical laboratory oo shaybaarkay bartaan, wadanka hore loogama bixin cusbitaalka Haldoor mooyaane. Qeybna waa qeybta anesthesiada ama suuxinta loo yaqaano, oo waxay suuxinayaan bukaanada la qalayo. Iyaguna waa diploma. Wadanka dhowr jeer waa laga bixbixiyey, inkastoo hay'ada ku tacalluqeen, laakiin meel wadanka laga leeyahay oo runtii qof muwaadin uu fuliyo Haldoor waxa weeya waa meelaha imika ugu horeysa.
Waay, marka ardaydii iyo kuwa aan shaqaalihii iyo qola aan shaqaalahayn labaduba way dhigan karaan.
Waxaa kolley sida inta badanba jaamacadaha marka ay wax bixinayaan loo kala xusho ardayda unbay ku xidhan tahay. Marka haddii uu shaqaalaha ka mid yahay iyo haddii uu ka mid yahay daayarta wax ku barata jaamacadahaba, kolley wuxuu marayaa shuruudihii ah inuu shahaadooyinka soo xareeyo, in la eego ma baran karaa trainingkan ama tababarkan, ma ka bixi karaa, ma leeyahay xirfadeedii, waxyaabahaasi wayna runtii ka mid yihiin shaqaalaha qeyb ka mid a. Dad aan shaqaalaha ka mid ahayn inuu ka faa'iidaystina way jiraan.
Way jiraan. Waayahay, cisbitaalada kale badanaa dhakhaatiirtu sida caadiga waxay soo fadhiistaan saacado kooban. Idinka maxaa kaga duwantihiin dhinaca waktiga haddii la eego?
Cisbitaalka Haldoor marka la eego waktiga uu shaqeeyo, waxaan oran karnaa 24-ka saacadoodba waa open oo uu shaqeeyaa. Sababtu waxa weeyaan cisbitaalka serviceka ka baxaa waa laba nooc. Mid waxaa la yidhaahdaa adeegyada ka baxaa waa laba nooc. Mid waxaa la yidhahdaa adeega joogtada, midna waxaa la yidhaahdaa adeega xaalado gaara la qabto. Adeega joogtada waxaa ka mid a adeega farmasiiga oo qof imika dawo u baahan uma baahna inuu waqti kala helo. Adeega emergency-ga oo ah adeega qofka haddii wax degdega ku dhacaan in markaa uu adeegii helo, iyo adeegyada baaritaanada oo sida shaybaarka oo kale iyo sawirka oo kale, oo iyaduna emergency un lasii xiriiraysa haddii qofkii wax ku dhacaan in wixii lagu baarayay in la heli karo. Maadaama cisbitaalka 24-kii saacadood uu shaqeeyo, waxaa kaloo annaga intaa noo dheer in haddii saacad walba uu yimaado qofka bukaankii uu helayo dhakhtarkii speciality ama takhasuska sare lahaa, hadday noqoto dhakhtarkii wadnaha, hadday noqoto dhakhtarkii qalliinka neerfaha, Iyo maskaxda, hadday noqoto dhakhtarkii dhagaha iyo cunaha iyo sanka, hadday noqoto dhakhtarkii wadnaha, dhammaantood, iyadoo aan u sameynay waqtiga saacadaha caadiga marka laga yimaado wax la yidhaha on call ama in taleefanka laga waco xaaladaha emergency-ga ay yimaadaan, adeegiina ay bixiyaan. Runtii taana ay ka mahad sheegteen. Markaad eegto dadka cisbitaalka lasoo dhigayo, waxaa runtii aad arkaysaa cisbitaalka adeega uu bixiyo tayadiisa iyo aaminaadda dadka. Waxaa dadkaa ka mid ah madax dhaqameedada ugu waaweyn Somaliland baa lasoo dhigaa. Waxaa kaloo lasoo dhigaa dadka ganacsatada waaweyn, waxaa lasoo dhigaa dadka dowladda u shaqeeya, waxaa lasoo dhigaa dadka kale rayidka ee bulshada ka mid a. Waxaanu cisbitaalka Haldoor odhan karnaa waa meesha keliya ee qofku kama dambaysa ee adeeg dhul Soomaaliyeed oo caafimaad uu ka doonto. Waxaan runtii odhan karnaa waa cisbitaalka Haldoor.
Waay, Doctor Gaboose ayaa lagu yaqaanaa Haldoor. Muddo dhexana dhakhtarku wuxuu sheegay inuu shaqadii dhakhtarnimo ka fadhiisanayo. Dad badan waxay isweydiinayaan kaalintii Gaboose yaa buuxinaya ee galay.
Su-aasha haddii aan ka jawaabo, Dr. Maxamed Cabdi Gaboose wuxuu runtii keenay cisbitaalka team ama koox neurosurgery oo sameysa qalniinkii maskaxda, xangulada, neerfaha iyo daaweyntoodiiba, oo runtii adeegii uu bixin jiray dhakhtarku sidiisii u bixinaya, ahna khubaro ka soo jeeda dalka Masar, jaamacado waaweyn ka soo baxay oo adduunyada sida Yurub iyo Maraykan oo kale. Dadkii ay qaleen iminka ay dad badan oo wadanka joogo magacle ay ka mid yihiin, runtiina ay caafimaad badan ka heleen. Waxaa kale oo xusid mudan in muddo 2 sano in ka badan ay iska garab shaqaynayeen
Dhakhaatiir.
Dr. Maxamed Cabdi Gaboose iyo dhakhaatiirta neerfaha. Muddadaa 2da sanaana Dr. Maxamed Cabdi Gaboose uu ku qancay in dhakhaatiirtani ay fulin karaan dhammaan adeegyadii loogu talagalay. Marka laga yimaado CV-yadooda, uu arkay runtii dadkii bukaanada ahaa uu adeegyada u fidiyey oy ka mid yihiin bulshada noocyadeeda kala duwan.
Waayahay, Cabdicasiis guddoomiye, marka Gaboose wuxuu kaloo eegi jiray cilmiyada nafsiga loo yaqaano oo kale, oo qof aan hadduu doono dawo u baahanayn oo tala u baahan baa jiri kartay. Arrimaha ayada dhakhaatiirta kale ma daberayaan ayadana?
Marka aynu leenahay ka sheekeynayno qeyb ka mid a xirfadda caafimaadka, waxa weeyaan waa qeyb sida looga barto meel adduunyada ka mid a, loogana barto un meel kaloo adduunyada ka mid a. Tusaale ahaan oo kale, haddaan ku ninkaasi waa driver ama waa dilawar, dilawarnimadu waa xirfad uu baran karo qof kasta. Marka sidii u bartay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose si ka mida ayuunba iyaguna u barteen.
ayuunbay Marka way shaqada u hayaan.
Ay shaqadii u qabanayaan. Marka sidii uu qabanayay si lamida unbay u qabanayaan. Runtiina waxaad ku dareemeysaa sida ay u shaqato shaqada cisbitaalku. Adeega neerfaha waa adeeg xataa dadka booking loo sameeyo oo qofkii lasii diiwaan geliyo, maadaama Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalida, adeegan uu bixiyo cisbitaalka Haldoor, waxa ay noqotay xataa in dadkii on call lagu sii diiwaan geliyo oo marka ay yimaadaan kadib ay la kulmaan dhakhtarkii. Waxaa kaloo aan halkaa ku dari lahaa in aanay ka faa'iideysan oo keliya cisbitaalka Haldoor bulshada reer Somaliland. Waxaa looga yimaadaa Soomaalida Kenya, Gaarisa waa laga yimaadaa, waxaa laga yimaadaa Soomaaliya, laga yimaadaa ilaa Muqdisho, waxaa laga yimaadaa Jabuuti, waa laga yimaadaa. Waxaa kaloo dad badan ka yimaadaan Soomaalida Itoobiya, aad bay uga yimaadaan. Taasna runtii waxay ku timid marka adeega cisbitaalku uu noqdo mid ballaaran oo lagu qancay, waxay noqonaysaa in markaa dadkii ay iyo runtii Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo marka hore dadku ay ku yaqaaneen adeega, iyaduna waxay kasii qeyb qaadatay in dadka ay aada ugu xidhnaadaan Excellent.
meelo kala duwan looga imaado. Waay, inta badan dadku waxay dhahdaan wuxuu ka mid yahay cisbitaalada ugu qiimaha kulul oo lacagta laga cabtaa, qiimaha dadka ka qaadaan. Arrintaa ayada ka war.
Kolley ibni aadanka qanaacadoodu way kala duwan tahay, laakiin waxaad dareemi karaysaa marka aan ka hadlayno cisbitaalkan kaaga soo sheekeeyey, baaxaddiisa, qalabka yaala, dhakhaatiirta ka hawlgashaa nooca yihiin, tayadooda.
Waxyaabahaasi oo dhan waxaa kuu soo baxaysa markaa dhakhtar ka keento Masar, dhakhtarkaas uu yahay qalliin maskaxda qalaya, uu wax ku soo bartay wadamada dibadda sida Maraykan iyo German, uu wadankiisii ka yimid, uu soo qaatay tigid, ee hotel la dejiyey, waktiga intaa leeg uu soo huray. Runtii waxaad dareemi karaysaa adeega intaa leega baxay ayaa dareemi karaysaa.
Yani shaqaaliba qaali ah.
Excellent. Qalabka yaala waxa weeyaan qalab imika matalan kale mashiinka MRI oo kale waa mashiin $1 milyan runtii ku dhow. Investmentka la sameeyey runtii wuxuu muujiyey in bulshadii ay adeeg hufan helaan.
maalgelintu
Waxaa kaloo halkaan aada u xasuusinayaa bulshada, haddii aynu barbar dhigno qof intuu Hargeysa ka tegey ama India ama Turkiga tegey, waxa ka baxaya tigidkii, waxa ka baxaya fiisihii, waxa ka baxaya lacag turjumaan, waxa ka baxaya hotel uu dego, waxaa laga yaabaa inay lacag dhowr iyo toban kun, 20,000 gaaraysaa inay qofkii ka baxdo.
ka baxa
Ehel raaca laga yaabo markaa haddii qofkii xaalado kale ku yimaadaanna inaanay eheladiisii u dhoweyn. Waxaa xaqiiqa in lacagta intaa leeg aanay 10% ama 15% ayna ka ahayn lacagta markuu Haldoor gudihiisa joogo ku baxaysa.
Ay ka yarta. Waa hagaag. Ugu dambeyn, cisbitaalka Haldoor maxaad adigoo jaaniskan ka faa'iideynaya aada isleedihiin mustaqbalka waa kusoo kordhin kartaa?
Cisbitaalka Haldoor mar walba waxaa lagu soo kordhiyaa qeyb cusub. Wuxuuna leeyahay ahdaaf iyo wuxuu leeyahay yoolal uu gaadho sanadkiiba mar. Tusaale ahaan, iminka sanadkan waxaanu insha Allah bismillaahi kariim bishan aakhirkeeda xarigga ka jari doonaa qeyb lagu baaro ama lagu ogaado xanuunada kansarka, afka qalaana lagu rahaa histopathology department. Qeybtaas aad baa loo qalabeeyey. Dhakhaatiir Kenyaan iyo Suudaniis iskugu jiraba ayaa ka howlgelaya. Berigii hore marka dhakhaatiirteena wadanku qofka ay uga shakiyaan inuu kansar qabo, waxaa la odhan jiray Nairobi tag ama Addis tag ama meel ka fog tag. Alxamdulilah, maanta waxaa caddaynaya qofkaas in kansar laga helay iyo in kansar laga waayo cisbitaalka Haldoor.
Hore uma jirin markaa dalka?
Hore uguma jirin. Mararka qaar meelayda la qaado sambalka ama wixii la qaaday dibadda lagu soo baaraa way jiri kartay, laakiin in inta la qaado haddana wadanka gudihiisa lagu baaro waxaa imika Haldoor baa u bilowa. Waxaa kaloo jira iyaguna qaybo kaloo cusub oo cisbitaalkan kusoo kordhin doono, iyagana insha Allah marka waqtigeeda aanu gaarna idila wadaagi doonaa. Waxaana runtii aan jaaniska uga faa'iideysanayaa in bulshada Somaliland cisbitaalka Haldoor ay heli karaan 24kii saacadoodba adeeg u bixiyo, adeeg tayo leh lahubo ay heli kara, dawooyin tayo leh ay heli karaan. Taasoo ay markhaati u tahay xogta bukaana aanu helnay oo intay dibadda tegeen markii dambe dib loola soo xiriiray cisbitaalka oo lagu yidhi intii cisbitaalka Haldoor kugu sheegay ama uu kaa helay unba halkana lagaa helay, marka dawadaadii iyo follow upkaagii waxaad kala sii socotaa cisbitaalka Haldoor.
Lagu soo celiyey.
Excellent.
Sax. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa waraysigii gaarka ahaa ama barnaamijkii gaarka ahaa ee istuudiyaha magaalada Hargeysa aanu kaga qaadnay agaasimaha guud ee cisbitaalka Haldoor oo ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee magaalada Hargeysa ku yaala, adeegyo gaar ah oo dibadda loo tegi jiray bixiya, islamarkaasina qorshaha sheegeen inay ugu jirto inay adeegyo kale oo kansarka uu kow ka yahay oo dibadda loo tegi jiray ama dalka gudihiisa aan laga heli jirin inay kusoo kordhin doonaan cisbitaalka. Waxaa barnaamijka marti noogu ahaa agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi Haldoor, Cabdicasiis Axmed Cali. Anigoo Cali Fahda ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka. Intaynu ku kulmayno kuwo kale, nabadgelyo.